وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magaca Eebbaha naxariista guud iyo tan gaarba naxariista oo aynu xaggiisa u eeranno ayaan idinku salaamay. Mudane madaxweyne, mudanayaasha kale ee golayaasha kala duwan ee golaha dowladda iyo golaha xildhibaano iyo golaha maamul iyo golaha xisbi iyo qof walba oo halka jooga, munaasabadan milgada iyo maamuuska uu ku fadhiyo bariidada ha ku guddoomo. Anigu caawa halka ma filayn inaan hadal ku yeesho, waayo musaafir qoobku siigaalo ah oo halka socda baan ahaa. Mid baase ii farxad ah. Laba erey aan baansarayaa. Waxaan isdultaagay labada erey. Ereyga koowaad, toddobaadkan ama 100-ka maalmood oo halka lagu xusayo, waxaan ahay qof ay xusuus gooniya ku leedahay ama Isniintii doraato kulanka aan la kulmay madaxweynaha. Waxaan xusuustaydu tahay waxaan iqiin oo la tilmaami jiray xilli aan magaciisa laga horraysiin jirin mudane, xilli aan magaca laga horraysiin jirin musharaxii oo igu dheeraatay, xilli aan magaciisa laga horraysiin jirin madaxweyne. Xilligaa ma garanaysaan xidhiidhka aan ku faraxsanahay oo ii kowsaday. Waxaan ku raagay ummadda wax u dhigiddeeda. Ardaygaygii ugu horreeyey ee derajada siyaasadeed madaxweyne ka gaadhay ayuu ii noqday. Oo aan goobta ku joogaayoo ku imi xushmad kale. Dadka caawa halka lagu marti qaaday ee magaca waan iyagana ka mid ahay, bahda dhaqanka, bahda hal abuurka, bahda kala duwan oo weligoodba mid ahaa sidaan u iqiinay. Tilmaan aan idinka siiyo mudnaanta lagu marti qaaday ama ay tahay si degdeg ah. Anu tilmaamo dadku haddaanu wada ogayn inay yihiin intaas hal abuurku ama wax cabbira dadka caadiga ah ummad ka duwan. Waa dadka mudnaanta goonnida ah ku leh waxa ay dareemaan, sida ay u dareemaan, arrinkay dareemaan ayay arkaan oo dhugtaan, waa taabtaan, waa maqlaan, waa dhiganuugsadaan, dareenkoodaa wax xadateeyaan, xadatadaasaa ku fogaata oo daqanta, dhaqankaasay ku tilmaamaan waxa shucuurtooda ka soo da'aya. Waxay dadka kaga duwan yihiin waxa ay ka run sheegayaan oo qofka caadiga ahi sida uu u arko ee shanta xubin ogaal ee aan tilmaamayo mid lixaad iyo mid toddobaad uu u weheliyo ayay ku dararaan. Waxaa ku fillaata xushmadda oo keliya ma aha hal abuurku damaca maaliyadeed miduu ama materialku uu darariyo. Mahadsanid iyo sacabka iyo yeel waa ummad u yeelan, waa ummad maskaxda daalkeeda ayaa ugu culus oo ka culus muruq daala. Waa kuwa caynkaasa Oo dareennada waxaa duxinaya ummad isu keeni kara in loo labeen mariyo oo lagu dhiirigeliyo dhiirida sidaasa. Allelehe caawa waa arkaa madaxweynaha gartay hadduu goob isugu keenay oo 100kii maalmood oo u horreysay ururadaa uu u mahad celiyey, waa miday ahayd. Waxay magansadaan oo ku hadlaan mid dadkeennii in badani dayacday oo aan anigu tabliiq u ahay, waa ereygaan ku dhammaynaya tabliiqa af Soomaaliga, afka kan ay iyagu adeegsadaan ay u go'een ayaan rabaa oo in adeegsigiisa loo wada lagu meel mariyo, loo adeegsado. Ma aha maamuloo qura, qaabka siyaasi iyo socodkeeda u adeegsiga af Soomaaliga, u adeegsiga xagga dhaqaale iyo ganacsi. Ganacsatadeennu afka ay wax ku iibiyaan af Soomaali maaha. Marka aad eegto goobahooda ganacsi, ereyada ku qoran, ma aqaan cidda ay ugu tala galeen in uu wax ka iibsado pharmacy iyo spare part iyo store iyo mall iyo shopping center. Kuwaasi aan ka soo noqonno afka adeegsigiisa, aqoonta iyo waxbaridda. Wax kale oo lagaga dhergayaa ummadina kuma hormarto af kale barashadiisa, ummadina kuma hormarto af kale doondoonashadiisa. Dardaarankayga caawa waxaan ku dhammaynayaa waa tan ina haysata oo aan idinla dareemay baahida roobka maalmaha kan lagu jiro, roobdoonta akhriskeeda ayaa haddaan musaafir qoobkusigaale ah oo soconayay oo la yidhi way kacdaa ducadoodu ayaan ku soo gunaanadayaa inuu dhaqanku roobdoonta akhriyi jiray oo ku jirtay oo hal abuurada tan iyo dadkan dareenkaa aan tilmaamayo leh loogu yeedho: roobow ruglow kaalay, riyo darariyow kaalay, haantayda muska saaran ii buuxiyow kaalay. Waxa waana aan idhi: saadaal irmaan, saxansaxa udgoon soo haabo, aamiin, aftax sooda, aamiin. Wasalaamu calaykum.